Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada xaaladda way kulushahay, waxaana ma arkayse aan si weyn uga hadli doonnaa marwada koowaad stateka Maryland, Lafta Gareen, xaaskiisii sharafta leh ayaan ka hadli doonnaa caawa, kaalinteeda dhanka ay jirto, dhanka ninkeeda iyo dhanka aabbaheed. Qodobkaasi ayaan rabnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, inaan macnihii ku warwareegno biidni Illaahi baari. Balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isugu yeedhay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Wardhigley. Maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Kulanka weli ma bilaabanin, laakiin inuu bilowdo ayaa la rabaa daqiiqada kadib. Kulankaasi intaanan gelin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, aad bay isugu dhaceen shalay toole. Isku dhacaasina waxaa keenay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka gadooday, uu ka carooday diyaaradihii shacabka iyo meydadkii Baydhaba loo waday oo shalay toole la hakiyey, oo ay hakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe iyo Fiqi ayuu ka carooday. Waxa uu yidhi: "Nimayow, gobolkan shalay baad ii dirteen, macnihii si fiican baa la iigu soo dhoweeyey, gogashii aan ku fadhiistay weli lama laabin, xeeradii aan soorta ku soo cunay baa qoyan, soo dhoweyntii baraha bulshaday saaran tahay, shacabkan si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen. Hadde ha diidaan hadday rabaan go'aankooda, laakiin anigu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya meeshaa ii dirteen, shaqana ma arkaysa waa soo qabtay, dadkii sidaasi fiican ii soo dhoweeyey, isoo sagootiyey, maantay in xukuumaddaydii ay ku bilowdo laantii fulinta waa aniga, dee ma arkayse sax ma ah," buu yidhi. "Shacabkaasi in meesha lagu xanibo macnihii aniga karaamo darray igu noqonaysaa." Xamse Cabdi Barre markuu sidaas yidhi, diyaaradihii inay Baydhabo aadaan isagaa soo fasaxay, eeddana waxaa dusha loo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soo ma taqaanid? Haa, macnihii ninkii dabadhilifka u ahaa hadda buulka laga dhigay Hawiyaha, wixii xumaadana Xaawaa iskale. Codku waa liitaa baa layidhi, codkaa liita. Ma qabtaan codka inuu liito? Ii jawaaba bal, codkaas hadduu liito xal kalaan raadin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codkaa liitaa layidhi. Codka waa la galay, hadha hadha ayaa gashay, hadha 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 baa gashay, hadha hadha. War cod ma jiraa? Hadha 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 hadhaan ku saxayna. Hadha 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 hadha. War codku ma fiican yahay? Hadha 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 hadha. Okay, inuu fiican yaan rajayna hadda, because hadha hadha aan ku dhahay shucaacaa ku jira. Waaya, wuu fiican yahay hadda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Nimayow, diyaaradahan la celiyey waa qalad, anaa la igu xumaynayaa, raadkaygii ayaa la xumaynayaa." Diyaaradihii marka wuu fasaxay, isagoo caraysan ayuu sii daayey. Dushana waxaa loo saaray dabadhoonkii Digil Aw Mirifle ee Hawiyaha la jiray, kabka ku ahaa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa ka dambeeyey baa la yidhi. Laakiin marka diyaaradaha uu fasaxay ninka la yidhaahdo wixii xuxaawaale, markii la fasaxay diyaaradihii, Xasan Sheekh Maxamuudaa carooday tookadiis. Tookadii toko dumane atere ay dhahaan Soomaalida, laakiin af Talyaaniga saxda waxaa weeye toko ate, toko ame, tooka adaa iskale, tookana anaa iskale. Xamsa caraysnaa soomaan diyaaradihii marka la celiyey shacabka iyo meydka Baydhabo u socday.
Markuu sii daayey haddana Xasan dhiq dhiq, haddana dhiq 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 dhiq. War meesha macruur baa joogta. Maxay tahay dowladdan maalinba qof saacada gudahooda mid mid midba mid midba mid mid? Shacabka maxaa loo fasaxay? Xamso waa fududaatay. Hadha hadha. Marka horta ma arkaysa macnihii Xasan iyo Xamso sidaas ayay macnihii isugu dhaceen, laakiin hadde waa jeeb ku jire, waxba ma diidi karo. Daarood baa yidhi waa meyd. Jaamac meel xun buu, Jaamac wuxuu ku yaalaa sida xaniinta oo kale. Xaniinyaha xaggay ku yaallaan? Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadal ikhyaareed maahan. Xaniinyuhu dumarka uma haayo sheekadan, raggaan u hayaa. Xaniinyaha ma arkayse way dacwoodeen, waxay dhaheen annagu mana xaarno oo seendho ma dhigno, mana kaadino, haddana sidoo kale maanta dhanna biyaana lagu shubaya, waana la qoyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi meel xun baa degteen, adinkaa meel xun degay. Waana run, xaniyuhu ma kaadshaan mana xaaraan, xaar shaqo kuma le, kaadi shaqo kuma le, haddana maanta o dhan waa la dhaqaaya, qoyaanna ma huraan. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac walaalkay Jaamac meel xunuu degay. Fiiri, waxay Hawiye qasaan isagaa dusha laga saaraya. Ciidanaa la laayay, isaga isagaa le, isagaa le, isagaa le. Kuliyaddii Jaalasiyaad isagaa le, Cows Weyne isagaa le, iyagaana laayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wax walba meel xunuu degay, sahankiisaa xumaaday walaalkay, walaalkay sahankiisaa xumaaday. Meeshii xaniyaa ay degeen oo kaluu degay, all the time biyaa lagu rushayn. Hadda ma fahmaysaa? Waana markhaati, mana xaaraan mana kaadshaan xaniyuhu, laakiin markhaati waay all the time, wayna qoyan yihiin. They have a problem. Marka Jaamac markhaati boosaneer waay. Marka ha dushaa laga saaraya wax walba. Soomaaliduna waxay dhihi jireen wixii xun oo dhan xaawaa iska leh, xaawo dusha u saar adiga. Ha cunugiyaa kufay, xaawo u saar. Odaygiyaa turaanturooday, xaawo dusha u saar. Bambaa qaraxday, xaawo dusha. Digsigiyaa gubtay, xaawo dusha u saar. Kirligiyaa qarxay, xaawo dusha u saar. Ha guriga nadaafad ma leh, xaawo dusha u saar. Musqushiyaa soo urtay, xaawo dusha u saar. Kayshali baa albaabka yaallay, xaawo dusha u saar. Surwaalkii lama dhaqin, xaawo dusha u saar. Garbasaar baa la jiidaya, xaawo dusha u saar. Naag baa la fuulay, xaawo dusha u saar. Mid baa la kufsaday, xaawo dusha u saar. Iyadaa dayacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey, jikadii way dantay, ma daarmaysa, xaawo dusha saar. Gurigii roob biyaa soo galay, xaawo dusha u saar. Qufulkii aaway, xaawo dusha saar. Furiyaa dhumay, xaawo dusha u saar. Wax walba dusha u saar. Wecel baa la dhalay, xaawo dusha u saar. Adiga maxaa kaa galay? Marka horta dhibaatadaasaa jirta. Ilaahwna bixi. Iyaaka iyo wa iyaaka inta udhaxaysa nacbud waa udhaxaysa. Hadda ma fahmaysaa? Iyaaka iyo wa iyaaka inta udhaxaysa nacbudu waayo. Seendho iyo kaadi meesha ay ka timaadana xaniinyaa udhexeeya, dembina ma leh. Maanta o dhanna waa la rushaynaya, musqul gal waa la rushaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Jaamacaa sidaasi naga noqday. Nimanka isaga lamidka ah ee nacgihii Hiraab loo yaqaano berin xun bay degeen, bugcaddoodaa qaldantay, baas baa ku dhacay, bushay baa ku dhacay, way bukaasmeen, balaayaa ku habsatay. Waa biitooni jaamici iyo badow xafiis jooga. Waa booyaas yaa asaagooda macnihii badarka u karsha waayo, reerka u dhaaniya, zakana aan ka bixin karin. Hadda ma fahmaysaa? Waxay degeen bacaad oo jiilaal badar ka baxay, suuragal miya? Saasay degeen. Cajuuse caadootay wey, habar dhali weyday, aleeli ku waalatay. Safaaradda Maraykankay dhoobnaayeen. Yaa geeyey? Ma ayagaa isgeeyey? Goormee laga tegey? Goortii safaarad madaxweyne naga dhig, xildhibaan naga dhig la dhihi jiray, way dhammaatay. Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye.
Dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Wey Xamaraan kaaga bilaabaya. Golaha wasiirada laba qodob ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu marsado. Waa maxay? Waa maxay waalidan heesaama ka sameeyey Daratoman? Waxaa weeye xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya in uu qof u keensado